Waxaan si xushmad leh idigu casuumeynaa shirweynaha koowaad ee horumarinta wadooyinka Puntland, kaasoo soo qabanqaabisay hay-adda wadooyinka Puntland, PHA.
Oo ciwaan looga dhigay dhisidda shabakado waddo tayo leh si loo helo kobac waara. Shirkan waxaa iskugu imaanaya cilmi baarayaal, xirfadlayaal injineero ah, dadka dejiya siyaasadaha, si ay u soo bandhigaan cilmi baarisyo, istaraatiijiyado iyo daraasado hal abuur ah la xiriira dhismaha, dayactirka wadooyinka. Waxaa la filayaa shirkan in laga dhaliyo talooyin iyo qorshayaal muhiim ah oo ku saabsan horumarinta wadooyinka Puntland si loo helo kobac waara iyo wadooyin tayo leh.
Ujeedooyinka ugu waaweyn oo aan shirkan ka leenahay waa inaan sameyno wacyigelin oo aan dadka ku baraarujino muhiimadda ay leeyihiin wadooyinka, caqabadaha ka jira iyo qaabka loo dayactiri karo. Waxaan kaloo ka rabnaa inay noqoto madal aan kusoo bandhigayno daraasadaha iyo warbixinada iyo cilmi baarista hay-addu ay sameysay. Waxaan kaloo rabnaa inay noqoto madal loogu qareemi karo horumarinta wadooyinka. Waxaan kaloo rabnaa inay noqoto madal abuureysa isdhexgal iyo aqoon isweydaarsi dhex mara khubarada kala duwan ee kasoo qeybgalaysa shirkan. Waxaan guud ahaan shacabweynaha Puntland iyo dhammaan stakeholderska wadooyinka ka codsanaynaa in 11-ka iyo 12-ka bisha January 2025, oo ah labada maalmood aan u astaynay in shirkaasi noo qabsoomo, ay nagala soo qeyb galaan, ay ka faa'iideystaan cilmiga iyo aqoonta iyo warbixinada aan soo bandhigi doono, si aan uga wada qeyb qaadano abuurista jawi iyo madal lagu horumarinayo wadooyinka Puntland, haddii Ilaahay idmo.